Tababarkan oo socday muddo 5 maalin ayaa waxaa lagu baranayay hanaanka dacwadda iyo dambi oogista xadgudubyada ka dhanka ah galmada iyo jinsiga, oo ay ka qayb galeen xeerlaaliye ku-xigeenada qaranka iyo xeerlaaliyaal ka kala socda dowlad goboleedyada dalka iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Jamaal Maxamed Axmed, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka, iyo Bashiir Ismaaciil, xeerlaaliyaha gobolka Bari, oo gabagabada tababarkan ka hadlay ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideysteen casharada lagu bixinayay tababarkan, isla markaana ay codsanayaan in la joogteeyo tababarada aqoon kororsiga ah.
Waana mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in tababaradan la joogteeyo, dee sidii fursad loogu heli karo mar walba laga dhigo tababaro joogto ah oo la siiyo xeer ilaaliyaasha, dembi baarayaasha oo dee xeer ilaalinta ku xiranna laga soo qaybgeliyo, si iyaga laftooda aqoontooda iyo kor loogu qaado, dee xafiiska xeer ilaalinta ay usoo gudbiyaan baaris fiican oo hufan.
5 maalmood ayaanu seminaarkan ku jiray. Waa aqoon kororsi, waxaa la yihahdaa feer celin baa la yihahdaa. Wixii aad tiqiin oo lagugu baraarujiyo iyo wixii aadan aqoon laga baro, labadaa qaybood ba isugu jiray. Wixii aanu niqiin waxaanu ka ilownay na lagu baraarujiyo, iyo waxa aanan aqoon aanu ka kororsannay, sida loo shaqeeyo oo xeraalyuhu uu kiiska u oogo iyo sida u maareeyo kiiska, hab baariseed iyo hab oogeysintaba waxaanu ka barannay. Annagoo aada ugu mahad celinaynaa macallinkayga Saalim iyo howlwadeennadii la shaqaynayay ee xeeraanta guud ka tirsanba.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud oo tababarkan soo xiray ayaa sheegay in xafiiska xeerlaalinta uu muhiimad gaar ah siinayo sare u qaadidda aqoonta iyo xirfadda xeerlaaliyaasha dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka.
Waxaan rajeynayaa in saameynta uu yeelan doono tababarkan in ay wax weyn ka beddesho hanaanka iyo qaabka shaqada u dhacdo oo uu xeerlaaliyuhu keeska u maamulayo, oo aqoonta iyo xirfadda maanta xeerlaaliyaasha halkan fadhiya ay kasbadeen inay mid la mid ah ay kasbadaan xeerlaaliyaasha kale, saraakiisha booliiska ay ka shaqeynaysa si ay baarista iyo garsoorayaasha maxkamadaha oo ah meesha ay wax ku dhammaanayaan marka xukunka la tago.
Horumarinta shaqooyinka xafiisyada xeerlaalinta ayuu qayb ka yahay tababarkan, waxaana xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu muhiimad gaar ah siinayaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo xirfadda xeerlaaliyaasha, iyadoo lagu kaabayo aqoonta cilmiga iyo maadiga si bulshada Soomaaliyeed ay u hesho adeeg hufan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.